بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. اللهم صل وسلم وبارك على النبي الأمي سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan halkan waxaan kasoo salaamayaa muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo ka kala joogaan adduunka dacaladiisa, erooliya, cananuug, wiil iyo gabdho, sheekh iyo shariifba. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan noo weydiinayaa inta inaga bugta inuu Ilaahay caafimaad sareecan siiyo, inta inaga geeriyootana inuu Ilaahay u naxariisto, inta dhibanahana Ilaahay dhibta ka saaro. Allahuma aamiin. Waa anigoo mar kale soo noqday oo idinka codsanaya inaad dhegtiina ay siisaan mar kale muwaadiniinta reer Jabuuti ee intooda damiirka leh. Maalmahan fowda inagu soo haya waxaan xusi doonaa sanad guurihii 45aad uu dalkeenu xorriyadda uu qaatay. Maalintaas waa maalin muwaadin kastoo reer Jabuuti oo damiir leh, waa maalinta uu maalin ku weyn weeye, waa maalin uu aad iyo aad u mataqaana u jiboodo sida uu dib u milicsado taariikhdii halgamayaashii u soo halgamay dalkan, caqabadihii iyo dhibaatooyinka usoo maray ee ka kala koobnaa rag iyo haween. Waxaa mudnaan lahayd in bishan Juun, bishan lixaad 20keeda, 7 cisho oo ilaa 27keeda la gaadhayo, in maalin walba laga sheekeeyo taariikhda halgamayaasha dalku, siduu xornimada ku helay, fikirka waxa keenay. Waa runo haddii la yidhaahdo shaksi shaksi uga sheekeen lama karaayo, waayo way badan yihiin, aadna waa Ilaahayba u badiyey. Kolkaa taariikhdoodna waa taariikh dheer. Kolkaa waxaa mudnaan lahayd hadba sidii la awoodo in looga waramo, laakiin in taariikhda laga sheekeeyo ayaa mudnaan lahayd, la siiyo at least 2 saacadood amba 3 saacadood sidii looga hadli lahaa maalin kaste oo loogu celcelin lahaa, sidii loo wareysan lahaa waktigaa dadkii goobjoogga ahaa, amba ha noqdaan dhalinyar amba ha noqdaan dad waaweyn, in ay ka hadlaan, ay ka sheekeeyaan inta ay taariikh ka hayaan, ay maqleen, sidii loo dib loo soo nooleysiin lahaa ragga iyo haweenka naftoodii u huray. Rag iyo haween waxay ahaayeen aan kala dhici karayn, aan kala dhacayn baan ujeedaa, oo nin reera lahaa qaarkood wuxuu badnahay kuwa xaasas leh oo ciyaal leh oo reerkoogii ubadkoogii ka tagay si ay dalka u halgamaan. Qaarkood waa la xidhay, xabsiye u galeen, qaarkood tortiir baa la saaray, qaarkood waa la dilay, qaarkood waa u gaajoodeen. Yacni ninba sibuu dhibaatada u soo maray oo dhibaatadu mataqaana u taabatay. Kolkaa aad bu u mudnaan lahayd inaan dib u milicsano oon xanuunkay dareemin aan la dareemno ayaa wanaagsanaan lahayd. Laakiin nasiib darro, dabadhilifkii isticmaarka u shaqaynayey ee sirta soo dhiibayay halgamayaasha ee u fashilaan, ee tilmaamayay meelaha ay joogaan, ee isticmaarka u shaqaynayey, kuwii baa maanta dalkeena ka talinaya oo calanka markaa xorriyadda qaadanay hoggaanka u qabtay. Maantana waana ka bixinayna dee dhibaatadii. Waxa weeye les fruits de l'erreur qu'on a fait, waa midhihii baan maanta guranaynaa khaladkii weynaa aan galnay. In aan iska eegnay ahayd ciddaan talada u dhiibano. Dabadhilifkii baan talada u dhiibnay, dabadhilifkiina wuxuuna keenay maanta waqtigan aan joogno oo 45 sannadood ay tahay in aan xaaladii ay halgamayaashu ku jireen, ay ku doonayeen xorriyaddooda, ee dhibaato ugu soo mareen, inaan maanta ku jirno tii mid lamid ah. Nin kastoo xaq u dirir ah, mid kastoo mucaarid ah, mid kastoo wax diido, wax naclo, damiir laba, waa la dilayaa, waa la xirayaa, waa la mataqaanaa, waa gooni baa loo saarayaa, waa la takoorayaa. Waxaasina waa waxa uu taliskan argagixisada ah, waa kooxdan argagixisada ee dalka maamulaysa waxay wadaan wey, iyagoo amar ka qaadanaya isticmaarkii. Weli gaalkii bay la shaqeeyaan oo amar ka qaataan oo u digtaya waxay samaynayaan. Wuxuuna ku maamulayaa dalka oon ka wada dheragsannahay qeybi oo xakun. Kolka waxaanu leenahay tafaraaruqaasi waa tafaraaruq aan haddeed ku fahnay wey, mid soconaya maahin. Waxaa wacyigelis iyo midnimo in lala imaadana maanta waxa weeye waa maalintaas inaan dalka nacnay rabaan, inaan calanka nacnay rabaan, inaan wax kasta u nacno iyaga u daynay rabaan. U dayn mayno, la kala hari maayo, waanu u midoobaynaa. Waa maalinta uu muxaafid iyo mucaarid, cirooliyo caananuug, wiil iyo gabdho aan u midoobi lahayn si aan u xusi lahayn halgamayaashii inaga ku usoo halgamay dalkan ee usoo dhibaatooday.